Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey ayaa sheegay in wadahadallada nabadeed ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine aynay sahlanayn ilaa hadda. Dhanka kale, wasiirku waxa uu carabka ku adkeeyey inay jirto rajo weyn oo keeni karta in laysku tanaasulo. Wasiirka oo hadalkiisa sii watay ayaa waxa uu intaasi ku daray inay hagayaan oo ay talooyin ka qaadanayaan xubnaha uga qaybgalaya wadahadallada Ukraine iyo dalkiisa Ruushka. Wakaaladda wararka ee Reuters oo ka soo xiganaysay wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka ayaa sheegtay in wasiirku uu sheegay inaynay hadalkani unu sahlanayn. Wakaaladda wararka ee Reuters oo hadalkan ka soo xiganaysay wasiirka ayaa sheegtay inaynay sahlanayn ilaa hadda wadahadallada u dhexeeya Ukraine iyo Ruushku, laakiin waxa uu muujiyey wasiirku inay jirto rajo weyn oo ah in la heshiiyo. Hadalkan ayuu wasiirku ka sheegay mar uu warbaahinta qaar ka mida la hadlayay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa xusay in dhibaatooyinka keliya aynay ku salaysnayn dhexdhexaadnimada Ukraine iyo saarista ciidamadooda, balse waxay salka ku hayaan, ayuu yidhi, ammaanka dadka ku nool bariga Ukraine, halkaas oo ah goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dalka Ruushku. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Somnews.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.